Xasan loo baahan yahay wax u baahan Xasan ma jirto, weligiin shilin ma u bixin. Ragga Xasan u niikinayow, idinka idiin taallaa.
Loo baahan.
Sheekadii way soo baxday, ceebtii la qarinaya way soo baxday. Wixii maamulka Khaatuma adkaystaba banaankuu soo saaray, aday kuu taalaa.
War ma hadlaa?
Ninka Xasan dhiiqa
Ma hadlaa? Ma hadlaa?
Aan caddayno keliya, hadalka waan ka baxaya, aan caddayno keliya cidda baahan inaysan inaga ahayn uu isaga yahay.
taageerayo.
Inta aan caddayno isku tashigeennana waxaan kuri sii laban laabno, sii laba jibaarno. Hadalkana waan ka baxay, gabadhaas siinaya walaashay.
Haa, 2 daqiiqa anaa kaa hormariyo inta iyadana waa ku dhiba, waa ku dhibay, sug.
Waan idin salaamay Fiisaaya.
Marka ragga Xasan diiqa taageeraya, ragga dastuurka hala balaqo, inaa la baqnaa rabaa, inaa waxay wax arag horta warqadda halkaas soo dhiga, arag waxyaalo badan arag. Gabadha or soo dhegeyso wariyaha ka hadlaysay dhegeyso, Great Media dhegeyso, wax walba iyadaa la socota, siyaasadda iyadaa ka adagso. TikTok baad dhex fadhidaa, xog ma ogid adigu. Ragga ordaya ee dastuurka hataa marka dalka waxaa waxbaa iisoo baxaya kana waxaa laga xaday maamulka dastuurka kuma jirin weligay, dastuur goboladayda kama noqon, balaayada lasaba marinayo. Dastuurka qof aan ku jirin male oo muwaadin Soomaaliyeed, qof walbaa ku jira, kuma jiro kuma xeen maaqan. Aday kuu tale haddaad daba ordaysid, laakiin dowladda Xasan dagaal bay kugula jirtaa. Saad banaanka u soo dhigayda idinka idiin tahay, haddaa u niikinaysana dee u niikiya. Markaana waxyaalo badan baa ii caddaanaya madaad kusii jirtaan hawsha ood u niikisa, waxyaalo badan cudqad inay idin haysana markaa caddaynaya. Waxaan ku qorayaa boodhka dad badan cudqad baa haysa, cudqad rabaaniya, cudqad baa meel kale ka haysa. Marka anigu Khaatuman ka hadlayey, maamulka Khaatumaynu ka hadlaynay. Waa caw si fiican jawiga u socotaa, waayo dadka waxbay isku khalkhaldayeen, maamulo kale meesha soo dhex gelgelinayeen, balaayo saa iskugu dhex khaldayeen. Kama hadlayo maamulkaaga cusub baan ka hadlayaa iyo ayatiinkaagaan ka hadlaya. Haa, dadka tegey ee tallaabsaday maamulkooda kama hadlayno, dadka abasiinka ah kama hadlayno.
Okay, Fiisiya, ka hadal.
Aye. Ku soco Ku soco.
War waan idin salaamay. Inaadeer, aad baan idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa arrintan warqadan iyo dee maamulkeenu baad ka hadlayseen. Waxba yaan la cabsan horta. Dadkeenu maxay la cabsadeen moodaan qofka hadduu juuq dhaho ama maamul kale ka hadlo in la dhaho meel kalead garab ka saaraysaa. Waxaa ka cabsanina Foosiyaha. Haddaan saarano, yes, Puntland waan taageersannahay, maba aanaan jirnin intaan ma soo gaarnin haddaan Puntland jirin. That's true fact weeyaan. Okay, maamulkeenaan u soo noqonayaa. Arrintan warqadan way jirtaa. Lacagahan iyo waxaan lagu sheegayna wax magacaaga lagu soo qaatay, wax Xasan Sheekh iyo reerkiisa iyo ehelkiisu leeyihiin maaha. Waxaa jirta hadeedu nugeyn iyo haddii kale fosi wadogtaan u malaynayaa lacag badan oo la xanibay intii dagaaladu socdeen oo la yidhi ma fasixi kartid, maxaan ku dhahday, ma fasixi
Inaan maalinta hore dhehen waan soo daynay oo warqadeeda soo saaray, haddana ay noqotay.
Uma fasixi kartid baa layidhi Somaliland haddaaba dee dil lagu eedeeyey, maxaan ku dhahdaaye, maamulkeeda lagu eedeeyey inay faldambiyeed geysatay. Wuu sii lacagtii wuu saaray, wuu sii daayay, waa la ogaaday. Hadda baaritaankeedii baa lacagta lagu jira, wuu saaray, wuu dira. Waa lacagta hubkii laynagu garaacayay la soo siinayay.
Waa la ogyahay Xasan.
Dagaal toosa oo toosa oo aan loo indha qarsan ayuu kugula jiray ninkaasu.
Hoos hoos ku sii, hoos ku sii.
Waxba wuu kaa qaadi waayey. Maalintii Gooja Cadde la qabsay, muraar dilaac uu qaaday, waatuu Jabuuti ugu tegey, waatuu calankii astaantii dhammayd oo Soomaaliya matalaya intuu ka tegey uu soo fadhiistay oo halkaa u saxeexay si maaragtay Itoobiya iyo howlo iyo howlo loo galo oo loo soo qabto isi Qaatumo. Anigu dhallinyaradeena halkan ka hadasha waa la yaabaa. Dastuurkan xaq baad u leedahay. Haddaan lagugu darina nin cusub baa imaanaya. Weligiis muush inuu weligii saaraanayo ma saarnaanayo. Xasan Sheekh meesha weligii ma saarnaanayo. Ninka cusub ee nadiifta yimaada
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Calaykum salaam. Ninka yimaada ee Soomaaliya yimaada
Falista igu soo sheer garaysa haddaaba indhaha kala qaaday.
yaad la dhiilgaraynaysaa.
Waa Waa sug.
Lacagtan la sheegaya haddeer waan ogaa, Twitterkana waan ku arkay looga doodayay. Horta waa la xanibay baa la yiri. Ninkii ku shaqalaa wasiirka waxbarashada wuxuu yiri, maxaan ku dhahdaa, maan saxiixin lacagtu. Waagii horeba waxay ahayd awdhimaadhig ugu dhici jirtay, maxaan ku dhahday, bangiga Somaliland. Way markii hore uga shaqayn waayeen intii aan la maxaan ku dhahdaa la dirin, ila waxaan moogtay electronic bay ku dhacdaay. Maxaa looga shaqayn waayay haddaan loogu talagelin? Soo looguma talagelka ku dhacday. Way ogyihiin inagii Somaliland mariyo dhiig la xinjir leynaynu kala furanay oo gobolladeeni kala go-een oo waxaa og bahalkii, maxaan ku dhahdaaye, kuwan lacagta bixiyaa og inaan, maxaan ku dhahdaaye, aan maanta aanay haayad iyo wax ka socdo iyo aan waxba xataa jidkeeni kala xidhan yahay, waxba isugu marayn. Sababta lacagta loogu fasaxaya soomaha in adiga lagu xumaynayo. Waad
Madaxweynaha uu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka uu sheegayba inaad dadka inaga nalagu garaaco.
haa In annaga lanagu garaaca loogu talagalay, laakiin yaa u liicaya, yaase u baahan. Waxaa kaloo jirta, maxaan ku dhahdaaye, in berigii dagaalka qaraar socday, anigu Xasan Sheekh meesha maalinta dhowtaalkan farxaan igu lahaa, meel baad madaxa ku garaacaysaa. Dagaalka aan kala qaaday Waa ayaantii dagaalka qadhaadh socday ee xataa ay yimaadeen maxaan ku rahday, weriyaal calamiya ayaa Puntland codsi u dirtay si ay u yimaadaan gobolkan, ka gudbiyaan waxa meesha ka socda.
Dadka jibbaysan buu ku jiraa.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha warqad u diray oo diiday. Inaad ogtiin iyo in kale ma naqaan, wiil Soomaaliya ku jiro sheegay arrinta.
Hubkan la yiri xitaa waa la fasaxay. Waa in la yiraahdaa ha fasixina hubkan, la nabadaba ma jirtee, maxaa loo fasaxayaa?
Of course.
Hubkan
Haa.
Soma ogidin.
cunaqabateeta la qaatay haa.
Inaga dagaal toosu Xasan inagula jiraa.
In la joojiyo waayo hubkan la
Gabdhow.
Waa khaayin, ma
fasaxay.
Ina adeer.
doonayo maamulkaasu soo baxo, mana hor istaagi karo oo de xaq uma
Waa dhegaysanay maanta.
Ma aha.
inuu hor istaago, waxba kuma samayn karo.
Dacwada.
Waqooyi anaa heshiisiinaya, waa dadkaygii. Muxuu ku yidhi? Anaa heshiisiinaya. Si aad u heshiisiinaysaa odayaashii maalintii lasoo diray meel dambe ka hadlayaan, miyaad aragteen odayaashii berigii lasoo diray mee?
Maya, maya, odayaasha waaba kuwa oo miiska hoostiisa warqadda
Miyaad aragteen?
Istaagay.
geli.
Isagaa hor istaagay.
Miiska hoosta waraaqihii la geliyay. Anigu markaa reer SSC waxaan idiin sheegayaa, laabta ka ogaada dagaal, laabta ka ogaada oo weliba diblomaasiya laabta ka ogaada.
Waa ku dhiibana
Yaan laynagu garaacin Puntland baa idinka xuno, aad la safantiin oo Puntland baa kaloo diidaysaa. Waxaas waa wahaa.
Oo walaalay, hadda gabadha maya waxba ma aha ee Ina adeer.
Intaana maynaa soo gaadhnay, intaana maynaa soo gaadhnay. Haddii Soomaaliya ay saa kusii socoto, ninkaasu tasdiirka hormariyana, inaadeer waa ka go-ayna, innagaa laynoo baahan yahay.
Waa ku dhiibana sawirada.
Puntland bay waynu wada go-aynaaba meesha cirkaa aadnay.
Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii dhaweetay markuu khudbeynayey, waa in xaquuqda SSC la siiyaa oo la goyaa buu yiri.
Ha, maya, way ku joogto Turkiga, xubinna uma joogto.
Dhegayso.
Rag waalana way cararayaan.
Ninkaanuuna dastuurka wuxuu u ordayaa. Ilma adeertayow, anigu dadka runtaan u sheegaa, hal mar baan dhimanayaa, haddaad og tihidiin iyo haddii kaleba. Barmada Xasan Sheikh naagtii intay ku soo qoratay maalintii aad baan uma tagnay ee la dhahayay, maxaan ku dhahaa, gabar hadda ee maxaan ku dhahaa, wariye oo YouTube ka soo hadasho Dhulbahanta ah, waxay tiri magaceeda u dan lahayd ha loo geeyey, tiri dadka barmada Xasan Sheikh qaadayay, tiri ha loo sheego.
Dad badan bay u daleedahay dadka.
Ha, waa runte, waa runteed, gabadha way aragtay.
Waxaa waaye Suleeqa oo gabadha gabadha wariyaha waxa waaye Dhulbaantaha.
Ee garaadada.
Garaasan.
Ha ha, marka
Waa u daaray, waa u daaray dadka ma ogina idinka joogin iyaga.
waxa waaye maasha Allah, waxa waaye dhegeysa hadda.
Wuxuu caawa waraaq waa soo baxday, waraaq waa soo baxday caawa.
Waxana ina kama qaadayo.
Ma laguu sheeg?
Dhegeysa hadda, umana liicaysaan.
Waa u daari doontaa.
Horumarna waad gaadheen, waana aad isgaarsiiseen.
May luuqaan ugu dirayaa luuq.
Dhegeysa hadda, wuxuu qaadayaa iska yar ninkaanu wuxuu ku dagaalamanayay cidiyaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu u imaanayay ninka Ingiriiska xunka ahoo fadhiya, maxaan ku dhahaa, muxuu ku yiri? Faraha ka qaad baa lii, faraha kala bax, kalama baxayuu yiri, sa ugala baxaa buu yiri.
May Si siyaasadaysan buu uga baxa, micnaha buu uga baxsada.
Haa, may lay af cad buu ku yiri, ka qaadi maxayuu yiri, Khaatuma waa dadkaygii buu yiri, aneena ila dhasheen buu yiri. Siyaasad maha, war cad buu u sheegay. Anaa kuu soo diriya Falisee luuqa. Maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa kilibkaas.
Gabadha Garaadsan wariyaha waa ka hashay dadkii sawiradiisa wadwatay bay tiri. Waxay maagaysay kuwa mataqaanaa dee baarlamaanka dee.
Phyllis weydiiyo, Phyllis, warqad maxay bal noo soo maxay taa warqadda cusub caawa?
Puntland waxay soo saareen go'aamay soo saareen.
Go'aan bay Puntland soo
Waa dhegeysanaa daayitaa shido go'aamay soo saareen.
Haa. Hadda gabar baa xalay waxay dhahaysa, waa qoslay, waa ag maray.
Ma dhegeysid?
Ka waxay tiri Siciidani bay tiri.
Go'aamay soo saardhay Puntland caawa.
Waxay tiri Siciidani bay tiri baabaraha bulshada dadka cayayaanka ah bay tiri lacag soo siiyey oo waan aad baan uga xumaaday.
Wallaahi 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 Laameero waay wuu ku xiray caawa runtu taabsi wallaahi.
May caawa go'aanuu go'aan way u kala wey Siciidani
Kee waay?
Fawsiya waa sii daa.
caawa waxa soo baxday, caawa waxa soo baxay.
Ba sii daaya dhegeysanay.
Hayo ini daaray, anaa ini daaray.
Ha sii daa, sii daa Filisay.
Caawa waxa soo baxday qorshaas caawa waxa soo baxay go'aan.
Maya maya maya, go'aanka walaal xaloo dhan baa la fadhiya Falisey.
Sii daa, sii daa.
Xaloo dhan bay Puntland fadhiday. Puntland waxa u qorshaysa miyayna maqal?
Sii daa hadda.
Rabiicoy, waxaa kaloo la dhahay Haa, haddaan ini daaraya arbacada xataa markuu
Haddan ma noo daari kartaa mise
Ah.
qola kani ku dhaqaaqa iyaguna waxay bilaabay waxbay cuskanayaan maaqa dastuurkooda marka iyaguna adeegsanayaan baa la dhacaa, laakiin hadda waa
Waa dhegeystay markii.
Maya dee annaka Falisey, dastuurka noogu qoran way og yihiin Qaramada Midoow iyo waxaa og, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka, adduunka o dhan waa laga ogyahay.
digniin caalamka.
Hadday dowladdaas annaku aan liglignay dhaheen oo gacantayada ku soo aas-aasnay, markaan annaku isi soo dhisnay, haddaan Puntlandnahay dastuurkayga waxaa ku qoran inaan go'i karno oo goosan karno oo ku dhawaaqi karno.
Maya, si xuna day si xuna ula dhaqmayaa mashaariicda hadda SSC iyo Puntland kulli waxa waaye dagaalshaasheed buu ku wadaa cagta hoosteedu gashay. Saaka xataa baarlamaanka ka hadlayay miiska wadahadal goorta kusoo laabato baa loo fasaxaya muxuuna baarlamaana dhahayay.
Waana waxaas waa iska sheeko.
Annaka mashaariicna nala kama haysan jirinin. Dhegaysa hadda.
Waa laga haystay.
Maxaa dhegaysa falisay Mashaariicna aniga igama haysan jirin Xamar.
Waa haystay dowladda federaalka waa haystay.
Dhegayso, waxaana anigu isku dhigin iguma aysan dhicin.
Waa sax.
Cabdiweli Cali Gaas baa saxiixay, khalad buuna sameeyey.
Isagaa hoosgeeyey Farmaajo.
Dhegay, wuxuuna isdhahaya Farmaajo waa nin ina adeerkaa ahoo hadeed maasha allaayoo meesha yimid oo madaxweyne ahoo waxaaga kuu qoondeyn. Waxayga anigu taasay igu soo mari jireen, lacagtayda, mashaariicdayda, waxaan rabo, because meeshaan aniga anaa aas-aastay, anaa dadkan ayagoo isbaabi'inaya asaan u sameeyey.
Codkii noo daar. Codkii noo daar, dadkaa maqlaan.
Warka noo sii daa.
Saawey. Waxba ma aha. SSC-na dowlad calanla weeye. Wuxuu socon ka qaadi mahayo.
Jilicow, ninkada nagala hoos tirtee.
Way wadaa wadaarisa.
SSC ka qaadi.
Jilicow, ninkada nagala hoos tirtee.
May cid wax ka qaadi kara mala dadka adeer soo ful adeer dadkan dad isku dad isku waxa weeye dad shacabkooda iyagu isku maaragtay isku biirsan.
Dowlad calanla waaye Gabadha Foysiye ah waa gabar islaama, siyaasadana wax ka taqaano, tolnimadana wax ka taqaana. Xalay waxay dhahaysay, anigu waxaan ku kalsoonahay, dhahaysay, madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahaas. Markaasaa gabadhii afka la goosta oo la cunay. War waana kaga baxayaabay tiri.
Waa anigu anigu waa la socdaa siyaasadda efe.
Waana kaga baxayaabay tiri, wallaahi.
Anigu waan aqaanay dadkan isticmaalaya sheekadan oo
Ah, waxba ma aha, ayakana waxba ma aha walaal. Ayakuna xoogaa
Hal mar baan wax yar baan Rabiicoy mood ii gal, mood ii gal.
Ayakuna dadkuma xumay, wax yar bay istuseen.
Rabiico mood ii gal. Caawa dhan Rabiicoy mood ii gal, Rabiicoy mood ii gal, caawa dhan maalin SC Ilaahay waxa weeye kor ha ka dhigo, waa qodobka koowaad.
Laakiin weli horta si wiilasha warka warkiisa.
Waa bir Rabadaan. Haa, qodobka labaadna waa shidayaay. Qodobka labaadna maamul goboleedyada hadda maxaan ku rahdaa ka horreeyey wayba ka horeysaaba saasayse. Marka cidna iyo Xasan Sheikh iyo mashaariic midna u baanayn, marka waxba yaan la daalin dadka ayayse waxba daalin.
Dhuusamaree markuu joogay maalinta wax yar baa ku darsan.
Xashaa waa
Anu waa ina ka baxayaaye, waxaan rabaa Dhuusamaree markuu joogo la qabtay Gooja Cadde, wuxuu yiri
3 days aa lagu aqoonsaday.
Aad bay u biti badnayd, aad bay u biti badnayd.
Ma wuxuu yiri mamoos baa hadda dhegaysto maandhe, rag baa dhiig u daadiyeye, dhiig baa loo daadiyey SSC.
Maxay ahayd, maxay ahayd?
Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dhiig ma u daadiyey, maryo dhiigna meesha lagu kala furtay.
Maqla.